Aqoon iswadaarsigan oo socday muddo 4 maalmood ah kuna saabsanaa sidii loo heli lahaa xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Garowe, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska xuquuqulsaanka Puntland muddadii uu socday, iyadoo loo qabtay macallimiinta iskuullada wax ka dhiga dadka dhagaha naafada ka ah. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii aqoon iswadaarsiga, gaar ahaan dadkii baahiyaha gaarka qabay, ayaa ka warbixiyey tacadiyada bulshada dhexdeeda ay kala kulmaan. Waxay codsadeen inay helaan cadaalad.
Hooyo iyo aabba kastoo guri jooga waxay iskuullada iyo waxbarashada u dirayaan dadka dhagaha qaba oo caadiga ah, kuwa dhagaha la'aana guryahay ku haynayaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Siciid khayr Allah ha siiyo, wixii hooyada iyo aabbaha iyo dadka guryaha ku hayeen dadka naafada ah oo iskuul la'aanta ahayd buu maanta shaaca ka qaaday in dadka ay xuquuq leeyihiin, inay maanta dadka naafada indoonada dhagoolada xuquuq leeyihiin oo shir loo qaban karo. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay cadaalad, dadku inay sinaanaadaan, dadka dhagaha iyo kuwa dhagaha aan qabinba in la simo. Waalidku badanaa waxay ahmiyadda siinayaan ama awoodda siinayaan dadka dhagaha qaba, wax walba ayaga u qabanaya, iskuullada u diraya, adiga waa lagu yasayaa buu yidhi, bax bax baa lagu leeyahay buu yidhi, ma garata. Marka waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa buu leeyahay, cadaalad iyo sinaan, ma garata. Waxaa loo baahan yahay tiri cadaalad baan u baahannahay bay tiri, cadaalad iyo xaqsoor. Cadaaladda Ilaahay ka soko waxaan uga baahannahay tiri madaxweynaha, wasiirada iyo dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxay leedahay Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo Garowe waxaa loo baahan yahay bay leedahay in loo dhiso iskuullo dadka naafada ay leedahay iyo Buuhoodle. Waxaan doonaynaa buu leeyahay inaan dadka la dhibaateyn. Madaxda waxaan ka rabnaa ama mas-uuliyiinta waxaan ka rabnaa cadaalad baan ka rabnaa buu leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin buu leeyahay, waan salaamaya.
Qodobka koowaad, siyaasaddii naafada Puntland waxay ansixiyeen wakiilada Puntland hadda ka hor, laakiin wax sharci ah kuma darin. Waxaanu rabnaa hawshaa in guddoomiyaha xuquuqul insaanku uu dabagalo, booskeedana uu dhigo. Waxaynu ka mid nahay dowladda federaalka ah oo aynu nahay maamul goboleed Puntland la yidhaahdo oo ka mid ah federaalka. Federaalka waxaa ka jira bolosi iyo sharcigiisii iyo wixii oo dhammaystiran oo ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland ayaa aqoon iswadaarsigan soo xiray, waxaana uu ka ballan qaaday dadka baahiyaha gaarka qaba in xuquuqda dowladda ay ku leeyihiin ay heli doonaan lana siman yihiin dadka kale.
Xuquuq iyo xaq rasmiya oo asaasiya bay leeyihiin. Taasaanu mar walba rabnaa inaanu saarno awoodda. Haddaanu idinkayda helin oo saan oo kale waqtigiina laydin qaadan, lama ogaan karo, si fududna laguma heli karo waxa jira. Waxaan marka dareemayaa wax fiican oo wanaagsan inaad hayseen oo aada maanta noo sheegteen soona bandhigteen. Aqoon haddaad leedihiin waa ku xusteen meeshatan, haddaad khibrad leedihiin waa sheegteen, wixii ka dhiman oo aad u baahan tihiinna waa tilmaanteen. Ciddii la rabay inay wax ka qabtaanna waa caddayseen, hadday tahay madaxa ugu sarreeya iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kale ee dowladdaba ku jira. Annaguna waxaan qaadaynaa ka xafiis ahaan inaanu codkiinaas aanu gaadhsiino meelaha aad rabtaan in la gaadhsiiyo, inay gartaan oo fuliyaanna iyagay waajib ku tahay, madaxda dalka iyo mas-uuliyiinta hoggaaminaysa ummaddaba iyagay waajib ku tahay inay gartaan oo fuliyaan waxa aad maanta o dhan ka hadlayseen. Laakiin anagu waa gaadhsiinayna haddii rabeedmo, waana ballan qaadayna inaan horgeyno iyadoo qoraal ah iyo iyadoo caddaynba leh. Waxaan rajaynayaa in maanta codkiina.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.